Arsenal laacib weynaa soo galay, Christian Tzolis. War xidigan anaa kaa hubo, 2 isbuuc midkan kaaga soo sheekeynayo waay. 50 gool aa lagu siinaa season, 50 iyo wax ka badanaa la siiyey kooxda Club Brugge seasonkan. Ma aragtaa laacib Arsenal ka tirsan oo hal season 25 gool xataa Arsenal siinaya, caawini dhalin? Ma jirto. Haddoo soo galay, abaay abaay, kan haddoosan fashilmeynin, anaa kaa hubo kan inuu laacib yahay. Rogersna waa ku tali jirtaa Arsenal. Rogers iyo kan oo weerar lagu keensaday, Victor Gyokeres iyo Saka kuusii joogaan. Harta Arteta wax kaloo damacsan yahay, back to back aa la rabaa Premier League in loo qaado. Ani warkeyga waa cad yahay. Joe Gomez ko ninkii Arsenal, Liverpool iyo Manchester indhaha ku haayeen, Aston Villa daftay. War Aston Villa tartiib tartiiba isku dhisoosaa. Ninkii Szoboszlai ahaa, Liverpool contract ilaa 2031-da kan inay cishtaan Liverpool waa ku amaanaa. Laacib waay kan, laacib laacib dhalay. Steven Gerrard ayuu usoo xasuusiyaa ninkan. Mustaqbalka kabtanka kooxda ayuu noqon doonaa. Warar badan, Manchester United ninkii Rio Ferdinand ahaa saxiixiday samaysay, muxuu ka yiri? Sidoo kale ninkii Kone oo Chelsea soo gashay, yaa Kooni indhaha ku hay maa Chelsea ila soo gashay? Kooni isha ku hay. Wallahi Chelsea waxbay soo wadaa. Arsenal war farxad leh haddaan u sheegay, war murugo leh aan u wadaa. Ninkii Saliba waa ku dayay. Saliba dhaawaciisa war ayaa laga soo saaray. Ninkan Arsenal seasonka lasoo dhaafay difaaca lagu qaadee, labadii nin isfahansaneed nin baa ku dayay. Saliba dhaawac. Arsenal jab weynaa soo gaaray. Sidoo kale Chalobah iyo Coma heshiiskooda waa gabagabo. Sidoo kale ninkii Jose oo meega u qaaday ninkii Thomas Tuchel, sabab oo u fadhiisiyey Kobbie Mainoo, ciyaartooy sidaas tayo u leh sabab oo u fadhiisiyey aa la isweydiinoyaa. Jose noogu jawaabi doono. Sidoo kale ninkii Rogers asigana Tottenham iyo Arsenal weli waa isku haystaan. Warar badan oo ciyaaro oo aan kuu qarinayaa rabaa barnaamijkan inaan kuugu sheego gudaheeda, wixii maanta ka tegay, wixii caawa soo kordhay. Hal maraa jamac kuu siina, waa soo daali, tacbaana ahay. Halkan videoan kuugu tuuraa, wixii kalena waa isku soo laaban doonaa hadduu Ilaahayna gaarsiiyo beri. Bal adiga idaawanaysid, like-ta aad bay muhiim iigu tahay. 1K sida videoyaasha aad like-ta u saaraysiin waa idinkaga mahad celinaa, aad baa idinkaga mahad celinaa, waa sharfantihiin. Videoyaasha saas le u saara, dhac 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 le iskaga siiya. Subscribe-ka wada, 120-ka wax yaraa noo dhiman, 4000 waxaan dhameynaa noo dhiman iyo lixda waa galnay. Jiida TikTok, YouTube-kan adikaa iska leh. Asxaabteeda soo dhawaada. Arsenal caawa suuqeeda karkar waay, laacib weynaa soo galay Arsenal. Abaay abaay, warkan kan caadi ma ahan, anaa kaa hubo. Ani mucaaradku ugu weyn Arsenal ani waaye, anaan kuu qiraay kan inuu laacib yahay. Christian Tzolis ninkaan caadi ma ahan. 50 goolaa lagu siinaa seasonka, caawinay dhalin. Arsenal laacib ka tirsan, war Saakaa dheemanka ku tilmaamaysi, 20 goolna ima siin kara seasonkii. Ninkaana waxaa lagu leeyahay isku dar caawin iyo gool, 50 gool iyo wax ka badan oo ku siin karaa. War sanadkan fiiri kooxdan Club Brugge, 21 labaa loo dhaliyey, 29na waa la caabiyey, 50 gool iyo wax ka badanaa la siiyey. Ninkan asigaa doortay Manchester Arsenal inuu kusoo biiro. Innaba caadi ma akan, weerar waay, garab ah, number 10 waa ka ciyaarsiin kartaa, hore xataa waa u tuuran kartaa. Ninkan caadi ma ahan, ani iigu imaaw. Trossardaa baxay, nin ka halis badanaa soo galay Arsenal. Arsenal suuqeeda sanadkan ninkan Atletico ugu imaaday caadi ma ahan. Waraa ishiisa meel dheer ay ku dhacee kawaran ninkan. Ninkan meeqaa arki jira? War Champions League xataa niman ninkan meeqa jeer oo iiga hor imaadaani waqtigii basdhalo Ten Hag oo leereebay Europa League leediraay. Ninkan caadi ma ahan, anaa soo daawaday. Ninkan Griigo u dhashay, 24 jir waaye, 26 miya mise 24. Ninkan waana da' yar yahay. Waxaan ku dhahay qiimihiisa 40 milyan ma badno. Waa laacib seasonkii ballanqaad 20 gool iyo wax ka badan ka heli kartid. Hadda Premier League la dhahaa meeshaan mogta. Hadda Gariigii meelahan dhululkaneeti waa horyaal adag maaha. Haye, 20 lee ku siibo ninkan, 20 inuu ku siinayo anaa kuu ballan qaadayo. 20 iyo wax ka badan gool iyo caawin inuu ninkan ku siinayo anaa kuu ballan qaadayo taas. Maxaa yeele ninkan caadi ma ahan, anaa soo daawaday. Arsenal here we go, waa dhan heshiiskan.
Waxaa lagu leeyahay saxiixa ku xiga waa ninkii Rogers ahaa. Arsenal ninkaas targetkeeda labaad waayo. Ninkaan hadday soo gabagabeeyeen, macnaha kama dhigna Rogers inay Arsenal ka baxday. Arsenal siiska shaksiga mar hore la gaarin laacibkan. Aston Villana 130 milyan ay taagan tahay, Arsenalna 100 milyan ay taagan tahay. Ninkan waa lismari la-yahay. Hadda Tottenham aa kusoo biirtay sheekada. Tottenham hadda kusoo biirtay Rogers. Tottenham waxay rabtaa ninkan inay indhe indheeso, maadaama kooxda Aston Villa Arsenal kastoo ismucaaradaan, waxay isdhoosaa adi ka dhex qaad camal sheeko, adi wareesi wareesi oo adi ninkan ee Aston Villa ku wareysan karto, mal qiimaha lagu heli karo dhabta ah inta ka dhacay dhexa iskugu imaana iyo adiga. Tottenhamaa soo gashay, laakiin laacibkiyoo rabaa Arsenal oo rabaa inuu ku biiro Arsenal. Aston Villa 130 ay taagan tahay, laakiin heshiiskan heshiis dhici karo uu egyahay, maadaama laacibka oo rabo inuu baxo, Arsenal inuu ku biiro oo rabo. Adi last game 100-ka inay qaadan doontay u badan tahay Aston Villa. Rogersaa lagu keenaa, Talisman la cunugan waa lagu keenay, Victor Gyokeres waa kusii joogay, Saka waa kusii joogay, dhexda shubka waa kusii taagan yihiin. Arsenal back to back ay u socotaa Premier League, iga qor ani. Sidoo kale Joe Gomez to Aston Villa, here we go. Heshiisyadii dhacay maanta uu ku jiray. Maanta barnaamijkeena duurlaha kadib ayaa la yiri ninkan here we go. Xidigan kooxo waaweyn isku haysteen, Atletico Madrid iyo Liverpool iyo Manchester iyo, laakiin Aston Villa ayaa ka dhex baxsatay ninkan. Aston Villa sida loo dukaameysto, sida loo kulumeysto aaday u taqaanaa. Hadda laacibkii Manchester qadkooda dhex ugu muhiimsan Manchester oo ku biiray, isla Premier Leaguea laga dukaameystay. Laacib da'yar Brazilian ah, waxaan ku dhahay qiimo macquul ah, 38 milyan aa lagu qaatay. Adi 40 milyan uu ku kacaa qiimihiisa tuti markii la isku daro. Fiiri, fiiri meeshaan 35 aa laga helay ninkaas, shan miyaaleeb lagu daraaba bis. Laacib muhiim oo Premier League experience ah lasoo qaatay oo aada u fiican oo kooxo waaweyn isku haysteen. Dhac cunugii Switzerland u dhashay Newcastle waa laga dul qaaday. Dhuq waxaan ku dhahay Aston Villa tartiib tartiiba isku dhisoosaa, uma jeedin. Laakiin Unai Emery waxa ka baxooyle fiirinoosin adinka, waxa soo galooyaa ka daran. Yo ninkaan Rogersna 130 aa dhab la siisanaa, mid kalaa lagu soo qabsanaa. Wallahi Unai Emery ani waa ka Unai Emery waa ka qeeliyey ani, Unai Emery waa ka qeeliyey. Kooxda Liverpool ayaa heshiiska u kordhinaysa xidigooda ugu muhiimsan kooxdan, ninkii Szoboszlai ahaa. Liverpool laacibkeeda ugu muhiimsanaa kooxda inay sii ceshato ee ku qanciso contract ilaa 2031-da waa ku amaanaa. Mac Allister ninkan ee Szoboszlai oo kale lama fasixi karo. Waa dhiiggii, waa spiritkii, waa hogaamiyihii, waa natiijada kooxda. Waa ninkaan aa ujeediin. Aniga Steven Gerrard aan ka dhex arkaa ninkan mustaqbalka fog. Ninkan kabtankaa loo diyaarinoyaa. Van Dijkan fiiri, istoyar legend waayo kooxda oo guulo lasoo gaagaaray aa lagu haayaa. Ma fahmoosid adi? Van Dijka hal sano kadib waa baxaa maqle. Kabtanka ninkan waayo, kabtan ku-xigeena hadda laga dhigay. Ninkan kabtan waa u qalmaa. Abay abaa, spirit waa ninkan, dhiigga Liverpool waa loo daadina. War hadda ha laga qaadaanba qabaaba ani kabtanka kooxda ninkan ee Van Dijk daba dhiibta ha laga qaado ninkan, gacanta ha laga saaro. Szoboszlai wax walba oo contractiga uu ku saxiixayo Liverpool waa ka dhameysay. Projectiga ninkii Raiola waa ku qanacsan yahay, diyaaru u yahay challengigaas inuu qayb ka noqdo. Marka Liverpool ninkan hadday sii ceshteen waa ku ammaanan yihiin, haddaan kuu sheego. Yacni kooxda Chelsea ayaa soo gashay doondoonista la doondoonayo laacibka u dhashay Faransiiska iyo kooxda Roma, ninkii Kone ahaa. Xidigan Manchesteraa rabtay Chelsea, malis xooga malis balooga yah. Aniga Kone waaba niyeysanay inaan soo qaadane ani siiba Manchester fos. Ninkan Kone Chelsea waxaa lagu leeyahay indhahay ku haysaa, wakiilkiisa la xiriirtay sida war Chelsea, Tottenham, Chelsea qadax maxay ugu baahantay? War malis cadaaba meesha Premier League. Waxaa lagu leeyahay Chelsea xidiga indhahay ku haysaa, waxayna rabtaa inay ka dulqaado kooxaha doondoonaya oo Manchester kow ay ka tahay. Marka ninkan 50 milyan ayaa heshiiskiisa lagu burburin karaa. Kooxda Roma 50-kaas milyan ninkii keensada ayay siinaysaa laacibkan. Waxba kama gelin asiga kooxaha, laakiin asiga Manchester oo daneynaa. Intaasaa igu qalbi qaboojinaya. Aniga kan waa isku murxi karnaa le. Aniga Chelsea kana ani Chelsea siina, maya, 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 maya. Manchester afaaro hoose wadaa ninkan ibi goole ka war. Arsenal haddaa taageertid, haddaan koo kaa farxiyey, haddana waa kaa war naxtin leh aan kuu wadaa. Ninkii Saliba waa ku deeyey. Saliba kulankii semifinalka xulka Faransiiska uu ciyaarayay ayuu ku dhaawacmay dhabarka ayaana ninkan baf dhahay. Waa taa dhabarka, dhabarka, dhabarka asoo dhahay kaca ku cabaadaya markuu sii kacay. Xidiga waxaa lagu leeyahay dhaawaciisa dhaawac halisa soo gaaray. Ninkan operation ayuu geli doonaa oo kooxda Arsenal ninkan ugu yaraan 4 bil mise 5 bil ayay weyn doontaa ayaa lagu leeyahay. Waa dhabar jab weyn ku ah kooxda Aston Arsenal iyo Arteta. Fiiri, Arsenal sanadkan hadda lasoo dhaafay horyaalka sababaha ay ku qaaday waxaa qayb ka ahaa Saliba iyo Gabriel Magalhaes. Waa laba difaac oo aad isku fahansan ayay ahaayeen, laakiin hadda markaa eegtid inay Saliba waayaan waxay ka dhigan tahay halboolaha kooxda inay waayeen. Gabriel Magalhaes xidiga keliya ay isfahmi karaan ee sanadkii hadda sanadihii lasoo dhaafay Arsenal inay noqoto koox awood badan, difaaceeda bir yahay, aan la dhaafi karin, goolal badan aan laga dhalin karin, kooxda ee isku daba dhacdo, labadaas ninaa ka dambeeyeen. Saliiba bixitaankiisa dhabarjabay ku tahay kooxda Arsenal, dib u dhacna way u keenaysaa. Afar haddaa iska dhistid gadaashaada oo nin muhiim ka baxo, halisteeday leedahay. Marka ninkan ugu yaraan 5 bil ayuu garoomada ka maqnaan doonaa, taasoo ka dhigan tahay hadda maadaama horyaalka hadda bil camalaa ka dhiman, adiga 4 bil ayuu horyaalka furmi doono oo ka maqnaan doonaa. Marka waxa waaye dhibaato weyn waay, xanuun waay. Ninkii Chalobah ahaa kooxda Como ayuu ku biiri doonaa ayaa laleeyahay. Wararka aan helayna hadda waxay sheegayaan xidiga u dhashay Ingiriiska, kooxda Chelsea u ciyaara, kooxda Como ayuu heshiis la gaaray ninkan. Kooxda Chelsea Como waa ay qancisay, qorashaadka ay u baahneed ayay miiska usoo saartaa laleeyahay. Heshiiskan waa dhammaadoo leeyahay ninkii Fabrizio oo daqiiqadaha soo socda barnaamijka haddaan ka baxataa hibigo haddaa aragtid habeensanin. Ninkan Chalobah kooxda Como heshiiska way isla meel dhigeen oo shaksiga ah. Fabregas ayaa ku qanciyey laacibka inuu kusoo biiro kooxda Como oo seasonka soo socda Champions League horyaalka Talyaanigan ay rabaan inay isa soo adkeeyaan. Marka ninkii Chalobah ahaa kooxda Como ayuu u socdaa. Sidoo kale wararka waxaa ka mid ah ninkii Rio Ferdinand ahaa ayaa ka hadlay xaaladaha United. Rio Ferdinand United wuxuu leeyahay aad bay u aqliyooday, maskaxda iyo qorshaha suuqana aad bay u fahantoo leeyahay. Maxaa United laacabiin tayo leh ayaa soo galayo oo lacag badanna aan ku fadhinin ayuu leeyahay. Maxaa yeelay kooxda hadda waxay fahantoo ku leeyahay qiimaha suuqa, waxay diyaarinaysaa ayuu ku leeyahay squad dhammaystiran oo aan qarashaad badan ku fadhinin. Waana la dhacsan oo leeyahay saxiixyada soo galay kooxda Manchester United. Waxaana hubaa ayuu leeyahay in xidiga Kone oo Manchester United oo soo geli doono. Laacibkan United daaha gadaashiisa shaqo ka wadaa, United daaha gadaashiisa shaqo ka wadaa. Ninkan waa fahansan yahay. Wuxuu ku leeyahay xidiga Kone andhe u ciyaara kooxda Roma iyo Faransiiska United waa soo geli doonaa. Waa aaminsan oo leeyahay laacibkaas keliya inuu khadka dhexe Manchester United oo ka dhiman yahay. Saxiixyada soo galana United waa saxiixyo ay ku faa'iidi doonto leeyahay, waana xidiyo tayo leh, Unitedna wax badan kusoo kordhin kara. Wuxuuna leeyahay qorshaha iyo aqliga suuqana aada u fahantoo leeyahay, plan-ka ee kooxdan lagu dhisayo aniga waa la dhacsan oo leeyahay. Sidoo kale ninkii Jose Mourinho ayaa aada u cambaareeyey tababaraha Thomas Tuchel. Wuxuu leeyahay maanta shalayto waxaa qabaa Thomas Tuchel oo aan ka faa'iideysanin tayada heerka sare ah ee ku jirta cunugan Kobbie Mainoo oo World Cupka aan daqiiqad xataa aan ka ciyaarsiinin ayuu leeyahay. Maanta shalayto ma qabo ku leeyahay Kobbie Mainoo ee Thomas Tuchel ayaa qaba. Xalay oo kale wuxuu u baahnaa ayuu ku leeyahay Kobbie Mainoo inuu garoonka ku haysto mise oo soo geliyo, maxaa yeelay waa xidig kubadda kuu xakameyn kara, in badan kuu hayn kara, sidoo kalena dhulka cariiri ka dhigi kara uu ku leeyahay. Asigoo ciyaartooy tayo heerkaas sare haysta Inuu kursiga keedka ugu dhameeyo, taas waxay ceeb ku too leeyahay Thomas Tuchel. Sidoo kale wuxuu aad iyo aad u cambaareeyey Tuchel. Wuxuu leeyahay xidig sidan tayo u leh inaad wacdo World Cup, aad ku wacdo kooxdiisa, aad kasoo wado, haddana aad daqiiqad ciyaarsiinin, ku ceeb ayuu ku too leeyahay. Maxaa waaye sababta aa usoo wadatay? Manoo caddeyn kartaa? Waa sax. Alla Jose, animaa dhalay, animaa dhalay Jose. Wuxuu ku leeyahay sababta oo ninkan oo usoo watay, ninkan sababta Kobbie Mainoo oo u wacday oo kooxdiisa Manchester oo ugu soo waday oo World Cup oo ugu soo daray, maxay too leeyahay haddaanba daqiiqad ka mid ah aabba ogtahay inaa ciyaarsiineynin? Hadda taas been ma ahan. Haddaaba ogtoo ku leeyahay daqiiqad ka mid ah inaaba ciyaarsiineynin, sabab Kobbie Mainoo aad ugu wacdoo leeyahay World Cupka? Ciyaartooy sida tayada Kobbie Mainoo oo kala haysta inaad maanta daqiiqad ka mid ah oosan garoon kuu gelin, maanta Kobbie Mainoo ma shalaynayo leeyahay. Ee shalaaytada ugu weyn waxay maanta haysataa ayuu ku leeyahay Thomas Tuchel oo arki waayey tayada hoostiisa fadhida mise taala. Alla maxaa niyo aniga Jose waa u waabsanaya, special one. Waxaa ku hadli lahaa Jose aa ku hadlay heshiisyada here we go ee dhacay. Ninkan shalay xidigan Turkiya u dhashay, kooxda Roma ayuu u ciyaarayay. Hadda wuxuu kusoo biiray kooxda Juventus. Fabrizio waa dhanoo leeyahay oo Juventus ciyaartooyga waa ay ku qancisay in ay kusoo biiro. Xidigan Turki ayuu u dhashay, kooxda Roma u ciyaarayay, waana difaac. Xidigan si free ayuu ugu soo biiray kooxda Juventus oo ah iyadan kooxaha ugu waaweyn horyaalka Talyaaniga. Heshiisyada hadda dhacay waayo oo here we go Fabrizio hadda uu soo qoraayo. Ninkii Martinez ahaa waxaa la leeyahay ficilka xalay garoonka dhexdiisa uu ku suubiyey aadaa loo amaanay. Ninkaan meeshuu kaa jiro ragaa kaa jiro. Aniga iweedi, ninkaan meeshuu kaa jiro ragaa kaa jiro. Dhiig waa dhiigga. Xalay markuu arkay ayaa lagu leeyahay sawirka meel badana waxa waaye ferro loo noqday, sawirka aad baa loo wareejinaya. Waxaa lagu leeyahay markii Leo in badan ciyaartooyda Ingiriiska ay isku dayeen inay jilaafaan mise ay dilaan mise ay dhaawacaan, mid ka mid ah waxaa lagu leeyahay qaladaadka loo geystay ayaa aada uga careysiisay xidigaha garoonka ku jiray ee Argentina. Ninkaana number 1 ka ahaa oo xabadka xabadka u saaray ninkii mar wuxuu xabadka xabadka u saaray ninkii Bellingham, marna loo ninkii Elliot Andersonka ee u dhashay kan Manchester City kusoo biiray. Ninka waxa waa labadaas aad u raacanaya xalay ninkaa Messi. Ninkaana weli siiba aad u dilay Elliot Anderson oo xidiga laga celceliyay iyo Jude Bellingham. Ninkan waxa waaye khalaa waaye. Ninkan agtiisa ma lagugu dilaayo, ninkan agtiisa maba lagugu dilaayo adig. Marka ninkan caadi ma ahan, back to back oo u socdaa World Cup inuu qaado. Fiiri, Faransi, Spain hadday Cubarsi ay kufaanooyin, anaga Argentina haddaana Martinez aan wadanaa iyo Romero aan wadanaa, laba dila aan wadanaa. Anaga ciyaartooy badanaa soo joojina, anaga ma u daaheyna. Anaga nimankaan ee nagu cabsiinayaan, annagaba niman aan ku cabsiin karnaa wadanaa. Marka Martinez legend muxuu yahay kan arkanaa, kan legend waay. Intaasaa kusoo gabagabeynaa asxaabteeda. Waxyaalaha kale ee aan ka tegay iyo wixii soo kordha barnaamijyadeena dambo ayaad ku daawan doontiin. Like-ta, subscribe-ka, share-ta, fikradihiina quruxda badan adinkaa idin dee intaas dhamaystir.